Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid: dagaalada u dhexeeya xoogaga Xisbullaahi iyo ciidamada Israa'il ee ka socda koonfurta Lubnaan ayaa xoogaystay, inkasta oo lagu jiro xabajoojin Maraykanku garwadeen uu ka yahay.
Militariga Israa'iil oo goor dhoweyd xaqiijiyey in in ka badan 10 ka mid ah askartooda waxyeella ay ka soo gaartay weerar Xisbullah ay u adeegsatay xeelad cusub oo dagaal.
Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa weeraro duqaymo xagga cirka ah ka geystay koonfurta Lubnaan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa la soo warinaya.
Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, oo si cad u sheegay in dalkiisu uusan ka tanaasuli doonin nukleerka iyo gantaalada, isagoo mashaqada Bariga Dhexe ka aloosan dusha u saaray joogitaanka ciidamada Maraykanka.
Ku dhowaad 20 qof oo lagu dilay dagaallo qabaa'il oo kooxda RSF ku lug leedahay oo ka dhacay galbeedka dalka Suudaan.
Ugu yaraan 18 qof oo ku dhaawacmay weeraro hor leh oo Ruushku uu ku qaaday magaalada Odessa ee waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya soona saare ayaa nugu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee duqaymaha cir iyo dhulka ah ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo Israa'il. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Iyadoo dagaallo culus oo u dhexeeya xoogaga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ay ka socdaan koonfurta Lubnaan, ayaa dhinaca kale waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo ay hareer socdaan duqaymo, weeraro gaadmo ah oo dabin ah iyo gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo lagu beegsanayo deegaanada waqooyiga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey, militariga Israa'iil ayaa qirtay in 12 askari oo ka mid ah ciidamadooda ay ku dhaawacmeen qarax ka dhashay dayuurad aan duuriyan lahayn oo Xisbullah ay leedahay oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa oo lagu beegsaday gaari gaashaaman oo ay saarnaayeen askarta oo marayay meel u dhow aagga Shumera ee galbeedka Jaliila maanta. Qaraxa ayaa sidoo kale sababay burbur xooggan oo soo gaaray gaariga iyo dab ka kacay goobta.
Dhankooda, ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad nooca Hermes 450 Zig ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'il, taasi oo ku jirtay hawada magaalada Nabatieh ee koonfurta Lubnaan. Ururku sidoo kale waxa uu sheegay in uu bartilmaameedsaday diyaarad kale isagoo adeegsanaya gantaal dhumucdiisu ay tahay 155 milimitir, kaasi oo lagu garaacay koonfurta magaalada Yareen, iyagoo xaqiijiyey in bartilmaameedkaasi uu waxyeelo geystay.
Gudaha Israa'iil, taliska gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digniinta bixiya laga maqlay 15 goobood oo ku yaal galbeedka gobolka Jaliil, kadib markii la ogaaday sawaariikh iyo diyaarad daroon ah oo laga soo tuuray dhanka Lubnaan oo ku wajahnaa aaggaasi. Israa'iil ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay cagta saarto khasaaraha ka dhasha weerarada lagu soo qaado, sababo lagu macneeyey inaysan dhiiri gelin waxa lagu tilmaamay cadowgeeda.
Dhanka gudaha Lubnaan, hay'adda difaaca rayidka ayaa u sheegtay telefishinka Aljaziira in ugu yaraan sideed qof ay ku dhinteen duqaymo ay Israa'iil ay fulisay, kuwaasi oo beegsaday magaalooyinka Jibsheed, Tuul iyo Xaroob. Sidoo kale, telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegay in duqaymo kale ay ka dhaceen magaalooyinka Samaya, Wadigelo iyo kiniisad ku taala koonfurta Lubnaan.
Isla wararkan, ciidanka Israa'iil ayaa soo saaray digniin degdeg ah oo ku wajahan dadka degan sideed tuulo iyo magaalo ku yaala koonfurta Lubnaan, iyagoo ugu baaqay inay si degdeg ah uga baxaan guryahooda, islamarkaasna ay ka fogaadaan ugu yaraan masaafo dhan 1000 mitir.
War kale oo colaadda la xiriirana, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Lubnaan Nabiih Bare ayaa waxa uu ku baaqay in la sameeyo guddi caalami ah oo baaritaan ku sameeya, sida uu yidhi, dembiyada Israa'iil ay ka wado dalkiisa Lubnaan. Nabiih ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Lubnaan iyo beesha caalamka in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah si Israa'iil loogu qasbo inay joojiso weeraradeeda, islamarkaasina lagu dejiyo lagana dedejiyo lana dedejiyo saamaynta lagu samaynayo guddigan xaqiiqa raadinta ah ee heer caalami.
Hagaag, warkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan.
Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, ayaa sheegay in dalkiisu si adag u ilaalin doono awooddiisa nuclearka iyo sawaariikhda, isagoo u muuqda inuu si toosa ugu jawaabayo rabitaanka Donald Trump ee ku aadan burburinta awooddaasi. Fariin qoraal ah oo uu soo diray Khamenei, lagana sii daayey warbaahinta dowladda Iiraan goordhoweyd, ayaa waxa uu ku sheegay in shacabka Iiraan ay u arkaan awoodda nuclearka iyo tan sawaariikhda inay yihiin hanti qaran, islamarkaasna ay u ilaalin doonaan sida ay u ilaashadaan xuduudahooda biyaha, dhulka iyo hawada.
Hogaamiyaha Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey joogitaanka militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe inuu yahay sababta ugu weyn ee amni darrada gobolka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xiisadaha sii kordhaya ay ka dhasheen weerarada ay Israa'il iyo Maraykanka ku qaadeen Iiraan iyo sidoo kale falcelinta Tehraan ee ay ku beegsanayso dalalka ku yaala gobolka. Qubani ayaa intaasi waxa uu ku daray in la caddeeyey in joogitaanka ciidamada Maraykanka iyo saldhigyadooda ku yaala dalalka ku teedsan Gacanka Beershiya uu yahay arrinta ugu weyn ee hurinaysa amni darrada. Waxa uu ku dooday in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka aysan xitaa awood u lahayn inay naftooda ay difaacaan, islamarkaasina aysan jirinba wax damaanad ah oo ay ku siin karaan amni dalalka ay ku sugan yihiin ama ay ku teedsan yihiin.
Dhinaca kale, Khamenei ayaa sheegay in cutub cusub uu ka furmay marinka istaraatiijiga ee Hormuus kadib, sida uu yidhi, fashilka ceebta leh ee Maraykanka. Wuxuu tilmaamay in 2 bilood kadib olole uu ku sheegay midkii ugu weynaa ee gobolka ka dhaca iyo sidoo kale fashilka qorshaha Maraykanka ay xaalad cusub ka bilaabanayso Gacanka Beershiya iyo marinka Hormuusa. Hadalkan ayaa lagu daabacay warbaahinta dowladda Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee IRNA, iyadoo lagu xuseeyey maalinta qaranka ee Gacanka Beershiya. Maalintan ayaa lagu xusuustaa ka saaristii ciidamadii Bortuqiiska marinka Hormuus sanadkii 1622-kii, dhacdo taariikhi ah oo Iiraan ay u aragto astaan muujinaysa madax bannaanideeda iyo awooddeeda difaaca ee badda.
Wararka dhinaca diblomaasiyadda ee colaadda Bariga Dhexena haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa dhankeeda sheegtay inay sii wado xiriirada furan ee ay la leedahay Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo adkaysay taageerada ay u hayso dadaalada xabad joojinta.
Dhanka dhaqaalaha, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in qiimaha shidaalka kheyriin uu sare u kacay in ka badan $8, waxaana uu foostadii iminka ay gaartay $126 halkii fuusta weeyaane, taasi oo ah heerkii ugu sarreeyey tan iyo bishii Maaj 2022. Korarkan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay sii kordhayso, taasi oo saameyn ku yeelatay suuqyada tamarta ee caalamka.
Waa hagaag, bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta.
Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan xagga Lubnaan. Waxaa lagu soo warramayaa xilligan in duqeymo laga soo warinaya koonfurta waddankaasi Lubnaan, magaalooyin ku yaal. Militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay wadaan duqeymahani oo kuwoodii ugu dambeeyey lagu beegsaday aagga Nabatiya. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in deegaanka la yidhaahdo bariga Zotar ee ku yaala Lubnaan duqeyn haatan laga soo warinayo. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Lubnaan, Michael Manese, ayaa sheegay inay suurtagal tahay in la gaaro heshiis, laakiin wuxuu yidhi marnaba isdhibitaan suurtagal ma ahan. Waxaanu ku baaqay in si degdeg ah lagu joojiyo colaadda. Taliska gudaha difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in siiriga digniinta ka bixaya gantaalada hadda laga maqlayo gobolka Jaliilta Sare, kadib markii la sheegay diyaarad daroon ah in laga soo riday dhanka Lubnaan. Aagga Misgaf ayaa laga soo warinayaa diyaaraddaasi inay ku wajahan tahay.
Waa tahay daawadayaal, gordha waxaan u gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladaha colaadeed iyo siyaasadeed ee kasoo kordhay Bariga Dhexe, balse markaan aynu ku hakano qadar. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa barnaamijkan ila falanqayn doona. Ee Mawlid, hogaamiyaha sare ee Iiraan mar kale ayaa uu maanta soo diray fariin qoraaleed. Ma oran karnaa waxbaa ka jira sheegashada Maraykanka iyo Israa'iil ee ah inuu dhaawac qabo, maadaama muuqaal ama cod uusan soo duubinin tan iyo markii loo magacaabay xilka aabihiisa uu ka geeriyooday?
Maxamed, su-aashan waa su-aal muhiim ah oo laisweydiinayey tan iyo markii Mujtaba Khamenei la sheegay inuu bedelay aabihii.
Cali Khamenei oo 28-kii bishii February, maalintii koowaad ee colaadda Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca ay Iiraan ku qaadeen. Su'aalahani xitaa gudaha waddanka Iiraan siyaabo kala duwan ayaa qofka reer Iiraan haddii aad weydiiso oo kugu jawaabaya, laakiin Iiraaniyiintu hal mid ay isku raacsan yihiin oo ah arrimo ammaan inay tahay arrintan. Dabcan dhanka Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba xitaa reer galbeedka in badan oo ka mid ah sirdoonkooda waxay leeyihiin Mujtaba Khamenei dhaawac weyn ayaa soo gaaray. Ma ahan oo keliya sirdoonka iyo siyaasiyiinta reer galbeedka, xitaa warbaahinta reer galbeedka in badan oo ka mid ah ayaa arrintan ku andacoonaya. Xitaa warbaahinta Carabta sida Sacuudiga oo kale hadalladan ayay soo qaadanayaan la xiriira in Mujtaba Khamenei dhaawac uu yahay, laakiin ilaa iyo hadda cida xaqiijin kartaa ma jirta arrintan. Marka maxay tahay sababta haddii aynu eegno loogu sababeyn karaa arrin amni inay tahay? Laba arrimood ayaa loo fasiri karaa. Waa tan koowaad, in la diidan yahay dadka codka ka soo qaadaya ama ka duubaya in la ilbaadsado ama la dabagalo, oo xitaa dee camera loo baahan yahay, muuqaal baa laga duubayaa, haddii ay noqoto cod xitaa qalab baa la adeegsanayaa. Dadkaasi marka fariimaha ka soo qaadaya in la dabagalo ayaa laga cararaya ama iyaga qudhooda la adeegsado. Taas waa mid. Arrinta kalena waxay tahay fariintan xitaa qoraalka ah Mujtaba Khamenei markuu soo gudbinayo, qof intuu ka soo qaado isla markii warbaahinta ma keenayo. Qaar ka mid ah khubarada Iiraaniyiinta waxay leeyihiin waxaa dhici karta inay soo marto ilaa toddoba sideed gacmood oo kala duwan oo qofba qof fariintaas u gudbinayo, si haddii qof xogtiisa loo helo aan qofka kale loo helin oo ay u adkaataa. Macnaha isku xirkaas ayaa loogu talagalay. Arrintanna waa arrin amni, waayo Iiraaniyiinta waxay leeyihiin Mujtaba Khamenei dilkiisa waa uu ka daran yahay Iiraan oo la qabsada. Xitaa iyadoo aan la qabsan ayaa waxay keeni kartaa niyad jab weyn, waayo Cali Khamenei oo kale aabbihiis diyaar buu ahaa inuu dhinto. Meesha lagu dilay xafiiskiisii bay ahayd, gurigiisii buu ahaa oo ilaa iyo markii kacaanku uu curtay uu deganaa. Markii la yiri ka soo tag meeshan, waxaa lagu diyaariyey goob ammaan ah oo buuro ah oo dhulka hoostiisa ah oo loo diyaariyey, oo xitaa wiilkiisana ay ku kala dhinteen dhowr jeer oo uu yiri aabba ka soo tag meeshan. Cali Khamenei waa diiday, waayo Cali Khamenei wuxuu isku arkayey nin 80 sano jira ilaa 87 sano jira ayaan ula jeedaa, da'ah oo xanuunsan, isla markaasna haddii la dilo dhiiggiisa uu midayn karo dadka reer Iiraan, iska daa Iiraaniyiinta, xitaa shucuubta Shiicada inuu midayn karo. Xitaa Sunniyiinta qaar ka mid ah oo la ogsoon yahay meelaha ay kala joogeen Ayatollah Cali Khamenei ayaa u diirnaxay qaabka loo dilay iyo sida loo weeraray iyo ninkan da'da in la beegsado. Marka waxaa la oran karaa ama Iiraaniyiinta hadalka ay u dhigaan Ayatollah Cali Khamenei dhiiggiisa inuu u huray dadka Iiraaniyiinta, wuuna mideeyey baa la yidhahdaa. Xusuusno bishii January, waa 3 bilood ka hor, Iiraan waxaa ka socday banaanbaxyo ballaaran. Malaayiin Iiraaniyiin ayaa bannaanka joogay, qaarkood halkudhigi waxay ku dhawaaqayeen liddi ku ah Cali Khamenei. Laakiin maanta taa beddelkeedii ma joogto. Iiraaniyiintii xitaa mucaaradka ahaa haddii aysan taageerin Cali Khamenei way ka aamusan yihiin arrintan, waxayna u arkaan arrintan iyo dagaalka Maraykanku uu soo qaaday arrin aan istaahilin in la taageero. Marka fariinta ninkan uu soo gudbinaya waa arrin amni ayaa la sheegayaa. Waa suurtagal inuu dhaawac qabo, waayo waxaa la yidhahdaa markii la duqaynayay guriga aabihiis isagu wuxuu u baxay baa la yidhaha beerta guriga xagga dambe kaga taal ayuu u kacay, laakiin dadkii kaloo kula sugnaa aabihiis aaggiisa waa uu ka mid yahay wasiirkii gaashaandhigga Casiizade waa la dilay iyo xubno badan oo ka mid ah taliska ciidamada. Laakiin isaga waxaa la yidhahdaa gadaal guriga gadaashiisa u baxay, laakiin wiilkiisii iyo xaaskiisii ayaguna meeshay ku dhinteen. Marka arrin waxaa loo arki karaa inay tahay arrin la xiriirta xagga amniga. Xitaa haddii uu geeriyo, iskaba dhaaf dhaawace, in isaga intii laga dhigay hogaamiyaha sare fariimihiisii qoraal ahaan loo gudbinayo, waxaa loo arki karaa xeelad inay tahay oo ah qofka dhabta ahaa oo hogaamiyaha sare ahaa inaan la magacaabin oo waxaan dhan ay tahay jahwareerin. Waa suurtagal taa qudheeda oo xeelad ay tahay, taa laftigeedana Arrin wareer ku abuurtay weeye Maraykanka iyo Israa'iil. Ilaa iyo hadda sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo la yaqiin siday khatarta u yihiin iyo CIA da Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka way ku jahwareersan yihiin xaaladda uu ku sugan yahay Mujtaba Khamenei. Waxaana la yidhahdaa wax badan waxaa laga ogaaday marinka Qasa wixii ka dhacay. Waxaynu la soconnaa tan iyo dagaalka Qasa markii uu qarxay 7dii Oktoobar 2023 ilaa iyo markii la dilayey Yaxya Sinwar Oktoobar 2024, intaas hal cod muusan soo duubin Yaxya Sinwar. Waxaa la jira waxay ahaayeen afayeenkii Abu Cubayda iyo xubnaha kale, laakiin marnaba muusan hadlin ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwar. Fariimo ayuu hal mar u qoray Xuutiyiinta uu ku ammaanayo, marna Iiraan dagaalkii ay la gashay Israa'iil oo duqeymaha ahaa, markii Israa'iil ay weerartay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria, iyo weerarka ay kaga jawaabeen dilkii loo geystay hogaamiyihii sare ee Xisbullah ninka lagu magacaabi jiray Xasan Nasrallah iyo hogaamiyihii Xamaas ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya. Labadaas fariin keliya ayuu u qoray. Marna Iiraan buu u qoray fariin oo qoraal ah, marna wuxuu u qoray Xuutiyiinta uu ku ammaanayo sida u garab istaageen dadka reer Gaza. Marka taa lafteeda waxaa la oran karaa waa xeelad laga bartay Falastiiniyiinta dagaalka kula jiray Israa'iil Maraykanka Gaza, ina hadda Iiraaniyiinta qudhooda ay ku dhaqmayaan. Taas ayaa la oran karaa. Marka arrintan waxay ku salaysan tahay arrin dhanka ammaanka ah oo Mujtaba Khamenei amnigiis aad loogu ilaalinayo. Wayna ogsoon yihiin Iiraaniyiinta ninkan haddii waxyeelo loo geysto in niyadjab weyn ay ku noqonayso Iiraaniyiinta.
Waa gartay. Hadalkiisa ma waxaa loo fasiran karaa marka in uu jawaab u yahay hadalkii saacado ka hor kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Way u badan tahay, waayo barnaamijkii barnaamijyadan ka horreeyey saakii baxay waxaynu ku sii daynay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegaya Iiraaniyiinta inay tahay inay isdhiibaan. Ereygaas buu isticmaalay. Dad badan xitaa oo Maraykan oo khubarada Maraykanka arrintan layaab bay ku noqotay. Waxay leeyihiin Iiraaniyiinta oo 40 maalmood la duqaynayay oo gacanta aan taagin, iyagoo hadda u arka inay gacanta sare leeyihiin oo Marinka Hormuus gacanta ku haya, Maraykanka inuusan ku guulaysan dagaalka, inay isdhiibaan oo yidhahdaan Trump waa isdhiibnay. Waxaa lagu tilmaamay wax lagu qoslo ayaa lagu tilmaamay dhab ahaantii, oo xitaa khubarada Maraykanka qaar badan oo ka mid ah ayaa sidaasi u arka. Asaga keliya ma ahan, xitaa madaxweynaha ayaa goor dhaweyta hadlay, Mascuud Pezeshkian sidaasoo kale u hadlay. Inkastoo hadalkan Khamenei lagu soo aadiyey munaasabadan markii Bortuqiiska lagu jabiyey marinka Hormuus 1622kii, ayaa waxay tahay arrin muhiima taariikhda marka dhinac marka laga eegana. Maraykanku dowlad ma ahayn xilligaasi. Waa wax cajiibka ah. Meesha Iiraaniyiintu xilligaas ay la dagaalamayeen Bortuqiiskii oo ay jabiyeen, Maraykanka xilligaasi Ingiriiska ayaa maamulayay oo madaxmiyad u haystay. Marka waa sababta ay u leeyihiin waddan aan 500 oo sanan aysan dhammayn taariikhdiisa ayaa wuxuu doonayaa inuu sandullo wax noogu yeeriyo waddan 3000 oo taariikha haysta. Ma ahan oo keliya Iiraaniyiinta taariikhda casriga 3000 oo sano, waa inta boqortooyinkooda ay jireen, boqortooyinka Bershiya. Laakiin marka laga hadlayo taariikhda casri jaahiligii, intaas way ka badan tahay Bershiyiinta taariikhdooda. Waana sababta Maraykanku ay ugu jahawareersan yihiin dadkan Iiraaniyiinta. Marka waxaa la oran karaa fariinna way ahayd uu ugu jawaabayo Trump, uuna u sheegaya in la iska ilaawo waxa la yidhaahdo uraniumka soo wareejiya, gantaaladana ka tanaasula. Wuxuuna kaga faa'iidaystay munaasabadan Bortuqiiska markii lagu jabiyey marinka Hormuus 1622kii.
Waa gartay. Ugu dambayntii, hadda ma la oran karaa marka dagaalku waxa uu u wareegay dhanka dhaqaalaha oo waxa uu kasoo wareegay iska hormaadkii tooska ahaa ee labada dhinac?
Aad iyo aad, weliba saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Xitaa Iiraan saameyn buu dagaalka ku yeelanayaa, dagaalka dhaqaalaha, waayo dhibaatada hadda Iiraan haysta waxa weeyaan, inkastoo hadda ay bilaabeen inay tareen ku dhoofiyaan shidaalka oo ay dhanka u diraan Shiinaha, laakiin ceelasha shidaalka iyo matoorada Iiraan ayaa weli shidan. Haddii la demiyo, waana ku qasbay inay demiyaan, waayo hadda waxaa buuxsamay dhammaanba kaydadkii shidaalka, haamihii o dhan waa buuxsameen. Haddii marka la demiyo, muddo ayay qaadanaysaa in dib loo kiciyo ceelashaasi. Taasaa dhibaato ku ah Iiraaniyiinta.
Dhaqaale ahaan ha saameyn bay ku yeeladahay, waayo maalintii waxay khasaaraan 267 milyan oo dollar, waa lacag aad u fara badan. Laakiin Maraykanka qudhiisa dagaalku markuu socday maalintii 1 bilyan ayuu khasaarayay. Hadda qudheeda waa malaayiin dollar ciidamadan faraha badan ee meesha jooga. Hadda waxaa lagu dhawaaqay markabka la yiraahdo Gerald Ford, oo ah markabka ugu weyna diyaaradaha xambaara, inuu ka tegi doono Bariga Dhexe oo ku laaban doono Maraykanka, waayo culays baa jira. Ilaa heer waxaynu gaarnay aynu helnay warar sheegaya in xitaa cuntadii aysan ku filnayn ama cunto yar la siinayo askarta Maraykanka ee saaran maraakiibtaasi Mariniska loo yaqaan. Caalamka saameyn bay ku yeelatay. Hadda waxaa la sheegay in shidaalka uu qaaliyoobay gudaha waddanka Maraykanka. Hadda waa inoo ka sheekaynaynaa fuustada shidaalka qayrin inay hadda marayso $126. Waxa ugu dambeysay heerka inay gaarto waa markii dagaalka Ukraine iyo Ruushka u qarxay 2022-kii, bishii March ayaa ugu dambeysay oo maalmo dagaalku uu socday in lacagta qiimaha inay gaarto fuustada shidaalka ah, gaar ahaan weliba shidaalka qayrin weeyaan waxaynu ka hadlaynaa oo shidaalada kala duwan laga sameeya. Fuustada shidaalka ee qayrin waxaa laga sameeyaa shidaalka caadiga, naaftada, batroolka, gaaska wax lagu shito, kan gawaaridu isticmaalaan, gaaska diyaaraduhu isticmaalaan, shidaalka maraakiibta ay ku shaqeeyaan, warshadaha, tareenada, waxaasuna baa laga sameeya halkii fuusto. Dabcan mar baynu sharixi doonaa, laakiin qiyaas ahaan intaasay qaybood baa halkii fuusto laga samaynaya. Marka qiimahaas marka kordhay way saameynaysaa Maraykanka. Durbaba waxaynu arkaynaa heerka raalli ahaanshaha Madaxweyne Trump ee gudaha waddanka Maraykanka inay hoos usii dhacayso, waana markii ugu hooseysay ayuu marayaa, oo ah dadku inay aqbalaan. Raalli ma ka tahay dadka? Su'aal baa la weydiiyey: raalli ma ka tahay hogaaminta Madaxweyne Trump? Hoos bay usii socotaa arrintaasi. Marka culayskan dhaqaale adduunkana wuu saameynayaa, Iiraaniyiintana wuu saameynayaa, Maraykankana toos buu u saameynayaa, wadamada gobolkana waa saameynaya. Hadda waxaynu arkayna Imaaraadka Carabta oo ka baxay OPEC iyo OPEC Plus, inkastoo Maraykanku ku faraxsan yahay, waayo OPEC waxay qorsheynaysay xitaa in la xadido shidaalka lasoo saarayo, laakiin Imaaraadkii waa ka baxay. Imaaraadkan waddan muhiima ayuu ahaa oo ka mid ahaa wadamadii OPEC aasaasay. OPEC waa ururka ay ku buhoobaan ama ay ku buhoobeen ururada wadamada shidaalka soo saara. OPEC markii hore ahaan jireen, laakiin OPEC Plus wadamo kale kusoo biiray sida Ruushka oo kale. Marka arrintii waxay maraysaa arrin aad iyo aad u adag. Marinkan Hormuusna Iiraaniyiinta waxay u tahay meeshii ugu dambeysay, yani gorgorta ka geli maayaan. Dagaalkana waxaaba suurtagal Iiraaniyiintu hadda inay bilaabaan ayagoo ka jawaabaya go'doominta Maraykanku ku haya dekadahooda. Arrintaas ayaa khubarada qaarkood leeyihiin dagaalka markaan inay Iiraan bilowdo ayaa suurtagala, oo dad badan waxay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkan haddii gacanta sare ay yeelan lahaayeen marnaba ma joojiyeen. Iska dhaaf Bakistan, Turkigii, Qatar iyo Sacuudiga oo saaxiib dhow ah Donald Trump ayaan dagaalkan lagala tashan, loo sheegin, waxna laga weydiin. Waxaan hadda soo baxaya warar sheegaya Netanyahu inuu laga yaabo inuu safar ku tago waddanka Maraykanka, inkastoo xafiiskiisa uu beeniyey, laakiin warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan Israa'iil Hayom iyo Macrif oo kale, way qorayaan. Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu tago Washington. Haddii halkaasi uu tagana waxaaba suurtagal ah markaasi in la abaabulo dagaal kale inuu qarxo. Marka isheena ku hayn doonaa wixii ka soo kordha.
Waayahay, wixii kasoo kordhaa waxaanu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Mulid, adigu waa mahadsan tahay. Intaas ayaan barnaamijkii kusoo gabagabaynayna wararkii maanta.